الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، meel walba adduunka ka joogtaan waa idiin salaami. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii Carafo, maalintii dembi dhaafka, maalintii Allah dadka naarta ka xoreynaya, waa maalintii ugu fadliga badneed, waa maalintii Ilaahay uu u doortay inuu Qur-aankiisa dhammaystiro, soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta waa maalintaas. Maanta waa maalintuu Ilaahay ku dhaartay, yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr." Ibn Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: "Ashafc waxaa waaye maalinta ciidda waaye, walwatrna waxaa waaye waa maanta Carafe ah waaye." Waa maalintuu Ilaahay ku dhaartay yidhi: "Waassamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud." Ibn Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: "Yowmu lmawcuud waa maalinta qiyaamo, shaahidna waa maalinta Carafo, wamashhuudna waa maalinta Jimco waaye." Idan walaalayaal, maanta ayaan ku jirnaa maalinta Carafo. Waa jaaniskii kugu dambeeyey waaye sanadkan. Ilaahaa og sanadka soo socda inaa gaaraysid iyo in kale. Wallaahi tobanaan qof oo aan aqaano sanadka hore nala ciiday, sanadkan waa tageen. Saakidan mida ninaa geeriyooday, saakidan qoyan ninaa geeriyooday. Laguma talagelin Carafadan inuu gaaro, laguma talagelin. Ma ogid marka Carafada soo socota ma gaaraysaa mise ma gaaraysid. Allah subxaana wa tacaala keliya unbaa og. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay jaaniska aad haysatid maanta inaad ka faa'iidaysatid. Waa jaanis qofka markuu soo mara loo baahan yahay inuu aga faa'iidaysto. Haddaba maanta oo maalin Carafe ah, waxa ugu fiican uu aga faa'iidaysan karo maxaa waaye? Qur-aan aqris miya? Maxaa waaye? Dikri miya? Qaraabada inaan xiriiri miya? Masaakiin inaan wax siiya miya? Waxaas dhan camal wanaagsan waaye, laakiin hal arrin maanta ku dadaal: duco ku dadaal maanta. Maanta duceyso, Ilaahay u soo bandhig maanta dhibaatada ku haysato. Ilaahay u soo bandhig, Ilaahay u sheego maanta dhibaatada ku haysato. Ilaahay maanta samaa dunya ayuu usoo degaa, yadnuu Ilaahay subxaana wa tacaala yadnuu, markaasuu kugu faana, ku faana addoomankiisa. Wuxuu li: "Unduruu ilaa cibaadii, addoomankayga fiiriya, atow min kulli fajin camiiq, meel walbay ka imaadeen," ayuu leeyahay. Waydinku faana maanta addoomanka wuu nagu wada faanoye, bidaat dadka Carafa joogo. Markuu arko ashcath ayagoo buraysano qoraxdaas hoos wada joogo, malaa'igtu wuxuu ku leeyay: "Unduruu, maxay soo dooneen? Dembi dhaafay soo dooneen." Waa u wada dembi dhaafa maalintuu Ilahay dadka xoreynaya. Rasuul sal slam xadiid kale waxaa ka sugnaa, Saxiix Muslim ku jiro: maalinta ugu badan oo Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo waa maalinta Carafo waaye. Maalinta ugu badan sanadka oo dadka Ilaahay naarta ka xoreeya maanta oo kale waa. Idan maxaa la sameynaa marka? Tus Ilaahay inaarati inaa naarta laga xoreeyo, ka faa'iideyso. Ilaahayow naarta iga xoreey maanta dheh, xoreeyo. Idan waxaa loo baahan yahay waxyaalaha naarta lagaga xoreynayan waxa ugu weyn waxaa waaye ducada waaye. Idan maanta haddaa soo qaada, haddaa i tiraahidoo kale qur-aan inaan aqriyo iyo inaan duceysto kee ii fiican? Waxaan ku leeyahay qur-aanka inaan aqristida maanta oo kale kuu fiican. Haddaa tiraahid maanta qur-aan inaan aqristo iyo adkaarta inaan ku dadaalo iyo duco inaan duceysto kee kii fiican? Ducada inaan aqristida kuu fiican. Qur-aanka Ilaahay waa waxa ugu weyn oo Ilaahay loogu dhawaado aqristiisa adduunyada markii la joogo. Waa kalaamuhu, waa shayga keliya halkii xaraf oo 10 ajir lagugu siinayo waaye. Alif laam miim waa 30 keligeed, waa 30 alif laam miim. Laa rasul sal slam wuxuu yidhi: "Laa aqulu alif alifun xarf walaa laa aqul alif laam miim xarf." Ma dhahayo alif laam miim waa hal xaraf keliya, laakiin wuxuu yidhi alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Idan 30 aa ku yidhahsa kitaabka saas u qiimaha badan oo nuurka eh noo shafeeca qaadayo oo aakhara noo shafeeca qaadayo iyo ducada maanta waxaan ku leeyahay ducada ku mashquul. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayru ducaa, duca la duceysta waxaa ugu fiican ducaau yowmi Carafa, maalinta Carafa tan la duceystaa ugu fiican. Wa khayru maa qultu ana oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo wannabiyuuna min qabli, iyo nebiyadii igu horreysay, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Maanta marka waxaa busy ku noqota dikrigaas.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Afkaaga kuwad intaa socotid waktiga salaada maahayne, dikrigaas iyo ducada wad. Laa ilaaha calaa kulli shayin qadiir. Kadibna duceyso: Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu naarta iga xorey. Ku duceyso wax allaale waxaa rabtid maanta ku duceyso. Af Carabi qasab maaha inaad ku duceysatid, af English ku duceyso, af Soomaali ku duceyso, wax allaale waxaa taqaanid ku duceyso oo ku duceysan kartid. Ayib, maanta oo kale walaalayaal, ducooyinka ugu fiican maxaa waay marka lagu duceyso? Ducooyinka waa tiro badan yihiin, ducooyin badan hadda kahor waa idinla soo wadaaga, laakiin inta ugu muhiimsanaa rabaa inaan kuu sheego. Kulli ducooyinka waa ducooyin aada u qiimo badan, laakiin pointi ahaanaan kugu sheega, haddaad af Soomaali ku duceyso, hadaa xifdin karin xataa maanta, Ilaahay waxaa weydiisataa ugu weyn waxaa waa adduunyada hanuun weydiiso. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu ku hanuuniyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkii ku duceysan jiray waxaa ka mid ahaa: Allaahumma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Huda oo Rasul sal sl Ilahi weydiisan jiray, mar walba Ilahi weydiisan jiray. Idan waxaa loo baahan yahay inaa Ilahi subxaana wa tacala markaas aa weydiisatid inuu ku hanuuniyo, hanuun weydiiso. Bal Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday duco kale oo aada u dheer oo qurux badan oo ah: Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Caafiyada iyadana sidoo kale inaa weydiisatid ayaa ka fiican. Allahuma kfir lii, Rasul sal alay wasalam ayuu ku bilaabay. Idan maalin walba meeqa mara Ilaahi subxaana wa tacaala hidaaya weydiisataa mataqaanaa? 17 mar. Taas waxay ku tusaysaa marka inaa hanuun Ilaahay la weydiiso qiimuhuu leeyahay. Maalin walba, salaad walba waxaa ku tiraahaa: Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni waddada toosan, Ilaahow nagu hanuuni. Fiir, waxaa weydiisa Ilahay inuu ku hanuuniyo. Ilaahow nagu hanuuni waddada toosan. Cajiib, saasaa la rabaa marka ducada inaa badayso, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay weydiisa marka inuu ku hanuuniyo, leanna haddii lagu hanuuniyo oo Ilaahay ku hanuuniyo, hanuun uu ku siiyo, maxaa kaa maqan? Khayr walba waa lagu waafajina, xumaan marka u socot waa lagaa leexina, laana qof hanuunsanaata oo saxsanaa tahay. Hadda example haddaan ku siiyo, haddaa guri aad lagu dhaho addresska haddii lagu siiyo, GPS ta isticmaashid, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, see wad guriga ku geenaysaa? Maxaa dhahay? Qof oo waxaa tahay oo waxaa wata hidaayadii, waxaa wata ku hanuu oo ku gey lahaa meesha, guidekii aa wadataa. Walilahi matala, hadduu Ilaahay ku hanuuniye ka waran, intee ka dhumaysa? Adduunyadaadana ma dhumaysid, aakhiradaadana waad liibaanaysaa. Waxa ugu horeeyo Ilaahay weydiisanaysid ha noqoto hanuun. Ilaahow i hanuuni. Haddaa ku duceysan kara ducooyinka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina, 100 maraan soo geli, iyadoo qoraalna waa soo gelina. Haddaa ku duceysan kartid is wonderful, tan ugu fiican waay, laana hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qiimuu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey jawaamic alkelim ayuu siiyey. Duco kelima waxaa laga adi hal sac kugu qaaday, Rasul sal slam hal kelima ku dhahaa laga yaabaa. Idan ducadaas ku duceyso haddaa xifdin kartid. Waa ku celina: allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaahayowna hanuuni aniga iyo walaalahii hadda i wada fiirsanaya iyo inta gadaalka dhagaysan doonto. Ilaahowna wada hanuuni, waddada saxda nuga hanuuni. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ducadaas ku ducayso. Haddaadan xifdin karin, waxaa tidhaaho: Ilaahow i hanuuni, Ilaahow i hanuuni, Ilaahow i hanuuni. Gacmo kor u taag, Ilaahow i hanuuni. Duruuftaada Ilaahay u sheego, Ilaahay gacmoonka ugu taag, soo weysayso, qiblada u jeeso, waqtiyada ducada la aqbalaya dadaal, aadaanka iyo iqaamada dhexdiisa ku dadaal inaa gacmanka dhammaanta u taagtid, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu i hanuuni aad tiraahid. Markaa sujuudsan tihidna ku duceyso, allaahumma hdinii, allaahumma hdinii ku duceyso. Bal Rasul sal slam qunuudka maxaa ka mid ahaa? Fiire, uu Xasan baray, sibtigiisa, xafiidkiisa uu baray, wuxuu yihi markaa qunuudaysa waxaa tidhaahay: allaahumma hdina fii man hadayt, Ilaahowna hanuuni. Fiiri, wacaafina. Taas waa tan labaad. Marka tan labaada Ilaahay weydiisanaysa waxaa waaye alcaafiya. Ilaahay inuu ku weydiiso, inaad weydiisatid caafiya, weydiisatid alcafwa walcaafiya. Cabaas ibna Cabdilmutalib, cami nabiyi sala Allahu alay waslm, nebiga adeerkiisa ayaa u yimid. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, yaa Rasuul Allah, ya bna akhii, waxaa i bartaa duco, kilmo i bar oo aad u qiimo badan. Rasuul sal lay slam wuxuu ku yidhi: is'al illaah alcafwa walcaafiya. Ya Cabaasow, Ilaahay waxaa weydiisataa alcafwa walcaafiya, Caafiye iyo waxaa weydiisataa iyo cafisaa weydiisataa. Cabaas wuu iska baxay. Maalmo kadib wuu kusoo noqday asigoo haddana wuu weydiiyey, wuxuu islaa wax ka weyn ha laguu sheego. Wuxuu yidhi, waxaa ii sheegtaa hadal aad u qiimo badan oo aan ku duceysto ama aan sameeyo. Wuxuu yidhi, is'al illaaha alcafwa waalcaafiya. Cabaas haddana mar kale uu baxay, mar saddexaad uu soo noqday, wuu weydiiyey. Rasuulka wuu dareemay marka Cabaas inuu wax weyn rabo. Markaasuu yidhi, yaa Cabaas, yaa cami nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Cabaasow, nebiga adeerkiisow, hadduu Ilaahay ku hanuuniyo wax kaa maqan ma lahan. Is'al illaaha alcafwa waalcaafiya. Duco lagu ducoysatan oo ugu fiican waaye. Allahu akbar. Idan waxaa la rabtaa inaad tidhaahid, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira. Allah, fiiri si uu yartahay, laakiin fiiri, bilaahi calayk, waa afar kelima. Ducooyinka nebiga hala xifdiya markaan dhahay saas oo kale waa afar kelimo, laakiin wax kaa maqanoo adduun iyo aakhara ma jirto. Waxaa leedahay, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira. Cajiib. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis, wax walba iga cafi, dembi kasta aan sameeyey iga cafi, xumaan kasta aan sameeyey iga cafi. Haddii lagu cafiyo intay aadaysaa? Waa lagu dembi dhaafi, waa janna aadaysaa. Waalcaafiya, abi cafisidee adduunkana ma rabi handicap inaan noqdo, qof xanuunsano, wax fahmayno, doqon ama maskaxda ka jiran ama aan wax fahmayn ama sariir yaala ma rabi inaan noqdo. Caafiyana waa ku weydiista. Allahu akbar. Fiiri, allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya, adduunya bisa maya, fi dunya iyo waalaakhira. Adduunya waa ku weydiistay inay caafis, aakhara markaan ku tagane caafiyaan ku weydiistay. Idan ducada labaad taas waaye. Ilaahu waxaan ku weydiistay dheh, allahuma inii, waa ku celinaa mar saddex maraan kugu celinaa, carabi xifdi. Allahuma inii, haddaa rabtid duubo, haddaa rabtid qoro. Dad walaalaha waxaan rajeynaya inay soo qoraan, walaalaha daawanayo Facebook iyo YouTube-ka inay soo qoraan ayaan weydiinaya, si dadka gadaalka soo koraa ay u aqriyaan. Ducada koobaad ha la soo qoro: allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Mar kalean kusoo celina: allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ilaahu waxaan ku weydiistay hanuun, Ilaahu waxaan ku weydiistay alla cabsiaan ku weydiistay, tuqaan ku weydiistay, Ilaahu waxaan ku weydiistay cafaaf, dhowrsanaanaan ku weydiistay, Ilaahu waxaan ku weydiistay alghina, inaa hani iga dhigto, faqiir aa idin dad aadan ii baahina Ilaah ku weydiistay. Hala soo qoro taas. Ducada labaad marka waxaa waaye oo aadka u qiimaha badan uu nebiga adeerkiisa baray Cabaas, uu yidhi, yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaasow, nebiga adeerkiisow, ducadan ku baraya waa duco aada u qiimo badan waaye, duco lagu ducoysana tan ugu fiican waa waxaa waaye: allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka, ilaah waxaan ku weydiistay, alcafw ayaan ku weydiistay iyo waalcaafiya fi dunya iyo waalaakhira, adduun iyo aakharabo. Idan waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku duceysto: allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Qofka inuu ku duceysto. Marka haddaadan garanaynin af carabaadan garanaynin, ilaah waxaa tira, waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaad. Ilaah waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaad adduun iyo aakharo. Laakiin carabi inaad ku duceysatida kaaga fiican, bidaat markaad sujuudsantihiid, af Soomaaliyan aadaanka iqaamada inta udhexayso iyo salaadaha faradka gadaasheeda. Taas waa ducada labaad. Ducada saddexaad oon kuu raba inaan kula wadaag raba inaan ku duceysato maanta waxaa waaye: rabbanaa aatinaa fi dunya xasan. Duca adduun iyo aakhara dhan kuu koobaysa waaye. Maalin maalmaha ka mid a nebiga sal alay slam waxaa u yimid nin, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Macaad. Aniga waxaa akrinaysin adii Macaad maantana oo gacmo kor u taagaysin aa hadlaysin ma aqaani, laakiin ani Ilaahay waxaan weydiistaa naar, jannana waa ka magan gala. And that's it. Naara Ilaahay ka magan gala, jannana waa weydiistaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, xawluhaa, meeshaad waxaa sheegaysid unba nudandin, waxaana aqrina ujeedid, Ilaahay naaraan ka magan galna, jannana waa weydiisana. Intaas waay waxaan weydiinayna bu Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaana gacmo kor u taagayno oo maantana aan hadlayno, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Waduud aan dhahoyno, Ilaahay naaraan ka magan galnaa, jannana waa weydiisanaa. Idan ducadan waxaa waaye adduunka dhanay kuu keenaysaa, Ilaahayna jannaa weydiisanaysa, naarna. Wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab. Maasha Allah, Abubakar ayaa soo qoray, Fawzi, Ilahi subxana wa taala ha ku xifdiye. Ducooyinka saasaa loo soo qoro: allahuma inii as'aluka, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Macnaheeda waxaa waaye rabbigaygu, Anas ayaa la weydiiyey. Anasaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ducadan aada u badisaay, Anas wuxuu yiri ducooda Rasul sal slam aad uu badan jiray waxaa ka mid ah ducadan waaye: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana." Ilaah waxaan ku weydiistay adduunyo xasanaan ku weydiistay. Xasana adduunka waxaa wax walboo wanaagsan oo guur ah, caruur ah, adduunyadaada dhan, xoolo badan, wanaag, caafimaad, salaad, yani adduunyo iyo aakhirada. Waxa adduunya wax kastoo kuu fiican oo diintaada iyo adduunyadaada weydiisanaysaa, wixii ku anfici lahaa adduunye ahaan ku anfici lahaan. Ilaah waxaa leedahay as'aluka aw xasana isii. Aakhirana Ilaah waxaa leedahay Ilaahu xasana isii. Oo aakhira xasanadeeda maxaa? Waa janna waaye. Ilaah waxaa weydiisanaysaa janna weydiisanaysaa iyo waqinaa cadaaba annaar. Maasha Nasriin Calina waa soo qortay, hala soo qoro ducooyinka leen dad ka dambaysa idinkaga faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran. Waqinaa cadaaba annaar. Fiiri, Ilaahu waxaa tiri aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ilaahu adduunya xasanana sii, aakharana xasana isii, waqinaa cadaaba annaar, cadaabtana iga ilaali. Adduunya wax kastoo fiican isii oo aada u fiican. Queen, maasha Allah, idan waa soo qortay. Wax kastoo fiican adduunka isii, aakharane janna, wax kastoo fiican oo jannada ugu horeyso Ilaah isii, naartana iga ilaali. Muhim waa kelmada naarta ilaali, leanna dad qaarkood oo muslimiina waxaa jiro naar galaya, dembigooda lagu gelinayo. Waxaa leedahay Ilaahu jannaan rabay, laakiin naar dhanba ma rabi inaan galabo, qini cadaaba naar, cadaabta iga ilaali. Leanna dad muslimiin oo caasiyiina waxaa jiro oo naarta gali doonaa jiro. Ilaah waxaa leedahay marka naar ma rabi, Ilaahu naarta iga badbaadiyaa leedahay. Marka waqinaa cadaabana, ducadaas waxaa la rabaa marka inaa ku duceysto allahuma aatina fi dunya xasana. Hadda soo far meeqa ducaan sheegnay? Tan koobaad waxaa waa allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ilaahu waxaan ku weydiistay hanuun, Ilaahu waxaan ku weydiistay taqwa, Ilaahu waxaan ku weydiistay dhowrsanaan, Ilaahu waxaan ku weydiistay haninimaan ku weydiistay. Ducada labaadna waxaan dhahnay waxaa Ilaahi subxaana wa tacala weydiisanaysa cafwa walcaafiya. Ducooyinka ugu fiican waayo Nebi sal ly slam adeerkiisuu baray allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay caafimaad iyo cafis fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiro. Tan saddexaadna waxaa waaye rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu subxaanahu, Ilaahayo waxaan ku weydiisanay hanuunaan ku weydiisanay anigii walaalihii daawanayo iyo inta kaloo gadaal laga fiirsanayo iyo muslimiinta dhanbo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya fi الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله الدنيا waxaan ku weydiisana xasana, aakharana waxaan ku weydiisana xasana, Ilaahayow cadaabtana naga badbaadi. Ducada afaraad waxaa waaye yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Waa hal kelima, fiiri: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga ku sug diintaada. Waa duca aad u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markasta ku duceysan jiray. Anas radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, atakhshaa calayna, miyaa noo baqaysa? Markaasuu yidhi: haa, waa idin baqaa. Alqalbu ama alquluubu, quluubta ama qalbiga waxay ku jirtaa bayna asbicin min asaabic isbacayni min asaabici araxmaan. Allaha raxmaanka farahiisa laba fara ka mid ayay ku jirtaa. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonuu u gidgidiyaa. Sidaa darteed weydiiso inuu Ilaahay kugu sugo diintaada. Maasha Allah, Faatima Xasan, Ilahay khayr kusii, way soo qortay. Iyo Umu Yuusuf waa soo, iyo Umu Yusra waa soo, Yaasir waa soo qoreen. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Soo qora ducooyinka walaalihiina idinka dambeeya ama aan soo qori karna ama gadaal say u aqristaan insha Allah tacaala. Allahuma inii as'alu yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allah qalbiga gidgidiyo, qalbigayga diintaada ku sug. Qalbiga diinta haddii lagugu sugo waad liibaantay, leanna Allah subxaana wa tacaala waa melik waaye, walaa yanduru ilaa melik. Adiga jismigaaga Ilaahay ma fiirinayo, dhirirkaaga ma fiirinayo, cayilnaantaada ma fiirinayo, caatanimadaada ma fiirinayo, quruxdaada ama foolxumadaada ma fiirinayo, madow iyo caddaan waxaa tahay ma fiirinayo, faqiir iyo khani waxaa tahay ma fiirinayo, madaxweyne maa tahay mise xamaaliyaa tahay ma fiirinayo. Hal wuxuu fiirinaya qalbiguu fiirina. Qalbigaaga hadduu wanaagsan yahay waad liibaantay, hadduu fasahaad ku jirane Ilaahay ha ku badbaadiye, markaas waa khasaartay. Ilahay waxaa weydiisanaysa marka waxaa leedahay: Allah qalbiga gidgidiyo, qalbigayga diintaada ku sug.
Ilahi subxana wa tacala xataa suurat Albaqara wuxuu yidhi: "Rabbanaa laa tuziq", waxaa ku ducaystaan, "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ya allahuma ya muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Safiya walaashana ha loo ducooyo. Qof kastoo muslim maanta u wada ducoynayna insha Allah tacaala. Markaan dhamayna xalaqada waa duceysanayna insha Allah, suu Ilaahay naaga aqbalo. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyo, qalbigayga diintaada ku sug ayaa ku duceysanaysa. Afar ducaan sheegnay, soo maahan? Allahuma inii asaluka, waxaan ku bilownay "Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa". Ilahay waxaa weydiisatay hanuuna weydiisatay, Ilahay waxaa weydiisatay hani, taqwa weydiiso, dhowrsanaansho weydiiso, hani weydiiso. Afartaas waa hal duco waaye. Ducada labaad oo Ilaahay weydiisanayso waxaa waa alcafwa walcaafiya. Ilaahay weydiiso cafwo iyo caafiya, caafimaad iyo cafis weydiiso, inuu Ilaahay ku caafiyo kuna cafiyo Ilaahay weydiiso. Hadda waalidka aabi cafi ama hooye cafiya leedahay, ama gabadh ninkeed markii isku dhacaan cafi khalaas, ama ninka xaaskiisa cafi, waa toobadkeen. Hadduu ku cafi, macnaheed waxa wixii dhan waa dhammaaday, ibtisaama imaanayso. Walilaahi almathal aclaa. Hadduu uu ku cafiyena, jannadaa kuu dambaysa insha Allah tacaala. Ilahay waxaa weydiisan marka cafwi alcaafiya. Ducada saddexaadna waxay ahayd "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaabana." Maasha Allah, walaashee Nasriin waa ducooyinka dhan ay soo wada qortay. Khayr Allah sii gabadhaas loo duceeyo. Ayib, tan saddexaadna waxaa waaye Ilahay waxaa weydiisanaysaa adduun xasana, wanaaga adduunka dhan, iyo tan aakhara weydiisanaysaa. "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana", intaa keliya maya, "waqinaa cadaaba naar", naartana Ilahay waa ka magangelaysaa. Ducada afaraad waxaa waaye "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik". Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga diintaada ku sug. Ducada shanaadaan kusoo gabagabaynayna marka oo aadka u qiimaha badan oon gadaal kugu dhigay waxaa waaye "Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar". Si fiican u dhegeyso. Allahuma inii as'alu, ma xifdin kara hay dhihin, waa xifdin kartaa. "Allahuma inii as'aluka aljanna waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljanna waastajiiru bika min annaar." Ilaahu waxaan ku weydiistay janno, waxaana kaa magan galay naar. Bishaaraan kuu sheegaa marka, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix waxaa ka sugnaaday qofkii maalin walba ku duceysta saddex mar ducadan: "Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar." Qofkii maalin walba ku duceysto, saddexdaas mar ku duceysto, jannada, naarta waxay leedahay: "Ilaahuw, qofkan iiga badbaadi, waa ii kaa magangalay, ii kaa magangeli, khalaas, yuu isoo gelin." Jannadana waxay leedahay: "Ilaahayow, qofkan soo geli, ahlu janno ka dhig." Fiiri, saddex marnaa tiraahid waaye, one minute ay kugu qaadanaysaa, laakiin markaa ku duceysanaysa qalbigaaga ha joogo. "Allaahumma inii as'aluka", Ilaahayow, Rabbigaygow, waxaan ku weydiistay janna, "waastajiiru bika", waxaan kaa magan galay, "min annaar. Allahuma inii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Fiirisay u fududahay. Ilaahay weydiiso janno, ka magan gal naarta. Maanta maalintii Carafa waay, waa maalintuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynaya waaye. Ducadan yar waa xifdin kartaa, ku duceyso: "Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljanna waastajiiru bika min annaar. Allahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar." Ilaahow, jannaan ku weydiisanay, naartana waa kaa magan galnay. Ilaahow, jannaan ku weydiisanay, naartana waa kaa magan galnay. Ilaahow, jannaan ku weydiisanay, naartana waa kaa magan galay. Idan waxaa loo baahanya marka maanta oo maalinta Carafe inaan ducoysano. Wax kasta maanta dhinac iska dhig, maanta wax walba iska dhig, shayga keliya ha kuu noqoto inaad ducoysatid ha noqoto. Maanta gacmankaaga kor u taag, ducooyinka Ilahay. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka xishoonaa adduunkiisa hadduu gacmanka kor ugu taagay Ilaahay inuu soo celiyo gacmankaa taagtay iyadoo ibar. Yaa Rab haddaad tiraahid, ku bishaaraysa, gacmankaago ibar ma soo noqonayeen. Wallaahi Ilaahay wuxuu ka xishoonaa, Allah xayiy waaye, sitiirun xayiy waaye. Gacmankaa taagtay iyadoo ibar ma soo celinaayo. Adiga ma taagan kartaa inta gacmanka inaa weysiisatid oo qiblada u jeesatid, qalbigaaga aad soo celisid, aadaabta oo ducadana aad la timaadid? Arbaco walbaan ka sheekeynaa, dhegeyso, wuu ku anfacaahe. Arbaco walba aadaabi ducaa, shuruud ducaa, meelaha ducooyinka lagu aqbalo, waxaas dhan waa kasoo sheekeynay. Waxaas dhan waxaan ga sheekeynay, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo si ducadeena loo aqbalo. Idan leena qalbi maqan Ilaahay duca kama aqbalaayo. Allah duca qalbigaa hadduu maqan yahay, Ilaahu jannaan ku weydiisa, naaraan kaa magan galay haddaa dhehaysid, ha iskhasaarina. Maanta maalinta Caraf waa Ilaahay ka xisho. Markaa hor istaagan tihid, waxaa loo baahan yahay inaad taagnaatid. Qof madaxweyne maanta markaa hor istaagnaa laheyd ama qofa ixtiraamaysa markaa hor istaag, ma hamaansanaysid, way wejigaaga iyo qalbigaaga dhan iyo dhagahaaga asigaa siinaysaa. Kilmo kastoo ku dhaha fiirinaysaa. Markaa hadlaysid waxa ula hadlaysid, hadalkaaga fiirinaysa, saa ula hadlaysid. Hadalka ma istaahila ona ula hadla mise hadalka fiicanaan fiirina? Xataa hadalka waa kala dooranaysaa. Adiga dhan macala qalbigaaga, jismigaaga meeshuu taagan yahay. Addoon xun markaa saas u samaynaysid, Ilaahay markaa hortaagantihiid ka waran? Marka gacmanka kor ugu taag, yaa Rab markaa dhehaysid, waxaa loo baahan yahay jismigaaga siduu meesha u joogo, qalbigaagana inuu joogaa loo baahan yahay. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Ilaahay weydiiso janno, ka magangal naar. Ilaahay janno weydiiso, naarna ka magangal. Labadaas haddaa heshid, maxaa kaa maqan? Bilaahi calayk, maxaa kaa maqan? Ducooyinka hadda shanta maanta aan soo sheegnay, adduun iyo aakhara dhanbo waa kuu soo koobeen. Wax kaa maqan male. Hal ka mid hadduu Ilaahay kuu aqbalo, adduun iyo aakhara waa kuu soo koobeen. Maxaa kaloo kaa maqan? Waxbo. Intaa joogtid waxaa waa adduunya, waxaa rabtaa inuu Ilaahay oo liibaatid, aakharan waxaa jecesha inaad janno gashid. Idan intaas hadaa heshid, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma lahan, walaalayaal. Marka maanta waa maalintii fursada waay. Maanta jaaniskaagii waaye. Kan soo socota inaa gaari maantadan saaka Carafa dadkii nala tukaday saakidan hadda maanta mida ninaa dhintay. Wallaahi saaki salaada subax markii la gaaro dhintay. Waxaa la yidhi Carafa sanadkan ma leedihid, ma leedihid, Carafa laguma talagelin. Qaarkaa dhimanna waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay sariir saarayn, ay xataa hadli karin, duba ku jirto ama ay dhaqaaqi karin aa laga yaaba. Ayib, adigii waa joogtaa, waa caafimaad qabtaa, waa hadloysaa, waa maqloysaa, soo maahan? Ducoyso, Ilaahay weydiiso, masaajidka hala galo. Saacooyinkeera wax yaraa idiin dhiman. Dadka Soomaaliya jooga ama dadka wadamada Carabta jooga, dadka Yurub jooga sidoo kale ayagana xoogaha u dhiman, dadka Maraykanka sideen oo kale joogo hadda weli waa duhur xataa lama gaarin. Idan waqti badanaan haysanaa. Dadka meelaha qof walba meeshaa joogtid ilaa maqribkay kugu eg tahay Carafo. Tanna oo Maraykanka maqribkooda u ogyahay, dadka wadamada muslimiinta joogana maqribkooda u ogyahay, dadka Yurub joogana maqribkooda u ogyahay. Idan waxaa loo baahan yahay waqtigaas gacmanka ka kor u taag, Ilaahay weydiiso. Waqti badan kaama qaadayo. Waxaan rabaa ducada inaad mashquul ku noqotid. Inta kuu dhiman duceyso. Intaan aan kuu sheegay shantan arrin ku duceyso. Waa kusoo celinaa, waa wada duceysanaynaa, waana ismacsalaamaynayna insha Allah. Shanta duco jamaaca ahaana noogu ducoynaa, aamiin dhaha. Ducada koobaad waxay ahayd Allaahuma inii as'alu. Kaligaa markaa tahay inii yaa leedahay, laakiin hadda maadaama aan wada ducaysanayna inaa aan leeyahay ya Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ilaahu waxaan ku weydiisanay hanuun, Ilaahu waxaan ku weydiisanay tuqa, Ilaahu waxaan ku weydiisanay dhowrsanaasho, Ilaahu waxaan ku weydiisanay hanuun. Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Ilaahu waxaan ku weydiisanay cafis iyo caafimaadaan ku weydiisanay adduun iyo aakharabo. Allahuma inaa nasaluka alcafwa walcaafiya fi الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu adduunya waxaan ku weydiisanay xasana, wanaag kastaan ku weydiisanay, aakharana waxaan ku weydiisanay xasana. Ilaahayow naarta naga dhowr, naarta naga ilaali. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigeena diintaada ku sug yaa Rab. Diin islaamaana siisay, diin wanaagsanaana siisay. Ilaahayow qalbigeena diintaada ku sug. Ilaahayow qalbigeena diinta islaamka ku sug. Ilaahow hanaga dhigin dadka diinta ka baxa, hanaga dhigin. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab.
Allaahumma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahumma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahumma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Ilaahu, waxaan ku weydiisanay janno, waxaana kaa magan galnay naar. Ilaahu, waxaan ku weydiisanay janno, waxaan kaa magan galnay naar. Ilaahu, waxaan ku weydiisanay janno, waxaan kaa magan galnay naar. Ilaahayow, jannaan ku weydiisanay. Ilaahayow, allaahuma inaa nas'aluka alfirdows alaclaa. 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 Ilaahow, jannaan ku weydiisanay. Ilaahayow, naaraan kaa magan galnay. Ilaahayow, naga xifdi naartanay. Ilaahow, korkeena ka xifdi. Ilaahayow, dembigeena dhaaf. Allaahuma actiq riqaabana min annaar. Ilaahayow, maanta waa maalin Carafo, waa maalinta ugu badan oo dadka naarta aad ka xoraysid. Ilaahayow, naga xoray naarta. Ilaahow, naarta naga xorey. Ilaahayow, naarta naga xorey. Ilaahayow, naarta naga xorey. Aniga iyo walaalihii i daawanaya iyo walaalihii gadaalka fiirsanaya iyo inta muslimiinta meel walba ay joogaan, Ilaahow, naarta naga xoreey. Allaahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Ilaahayow, naarta naga xorey. Ilaahayow, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday maanta inaad soo dhowaanaysid oo leed oo addoomankaaga aad ku faanaysid inay tahay maanta ugu badan oo dadka naarta aad ku xoraysid. Ilaahayow, dadka naarta ku xoreynaysid nagu dar. Ilaahayow, addoomankaaga nahay, waa noo jeedaa. Ilaahayow, waxa nuskeen keenay waa cabsidaada. Ilaahayow, kelmadan waxaan u jeedinayo iyo dadka i dhegaysanaya cabsidaada waaye iyo jeceyl aan ku jecelnahay. Ilaahayow, nagu dar dadka naarta ku xoreynaysid. Ilaahayow, nagu dar dadka naarta ku xoreynaysid. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Ilaahayow, naarta naga xoray, waa noo jeedaa, addoomankaagaa nahay. Laa xawla lanaa walaa quwata ilaa bik. Ilaahu, awood ma leenihi, xiila ma leenihi. Ilaahuw, naarta naga xorey. Ilaahayow, umuuraheena noo fududay. Ilaahayow, walaalo badan ayaa isoo weydiistay inaan u ducooyo, arrima ku taagan yihiin. Ilaahayow, qof walboo dhibaataysan adiga og dhibaatadiisa, dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, walaalaha isoo weydiistay khaasatan, Ilaahayow, dhibaatada dadka haysta dhibaatada ka qaad, muslimiintana ka qaad dhammaantooda. Ilaahayow, dad ayaa isoo weydiistay walaalahay xanuunsan, Ilaahayow caafi. Ilaahayow caafi. Ilaahayow, muslimiinta dhan caafi. Ilaahayow, dad badan ayaa sharciga ku adag, Ilaahayow, sharciga u fududeey. Ilaahayow, dad badan ayaa dhibaato haysato, Ilaahayow, dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, dad badan ayaa family, Ilaahayow, dhibaatada ka qaad. Ilaahow, dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, hagaaji. Ilaahow, dad badanaa caruurta ka hadlaysan yihiin, Ilaahow, caruurta oo hagaaji. Ilaahayow, caruurta noo hagaaji. Ilaahayow, caruurta noo hagaaji. Ilaahayow, ehelka noo hagaaji. Ilaahayow, xaasaska noo hagaaji. Ilaahayow, xaasaska noo hagaaji. Ilaahayow, nimanka muslimiinta hagaaji. Ilaahow, dad wanaagsan ka dhig. Ilaahayow, gacmankaan kuu taaganay, waddanka noo hagaaji. Ilaahayow, Soomaaliya hagaaji, dowlad fiican Ilaahow u keen. Ilaahayow hagaaji. Ilaahayow hagaaji, waddanka hagaaji. Ilaahayow, dadka xukunka haaya hanuuni. Ilaahayow, khayrka waafaji. Ilaahayow hanuuni oo khayrka waafaji. Ilaahayow, dad kastoo dhib u rabo waddankeena, Ilaahu naga qabo. Ilaahay adaan kaaga dacwooni, Ilaahu naga qabo. Ilaahu, waddankii way burburiyeen, shacabkii way dhammeeyeen, ummadii way baabi'iyeen. Ilaahu, adaan kaaga dacwoonay. Ilaahu, adaan kaaga dacwoonay, naga qabo. Ilaahayow, naarta naga xoreey. Ilaahayow, waa maalin Carafo, waa maalintaa dadka naarta ka xoreynaysay. Ilaahu, naarta naga xoreey. Allaahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Ilaahayow, naarta naga xoreey. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Ilaahow, jannaan ku weydiisanay, naartana waa kaa magan galnay. Ilaahow, jannaan ku weydiisanay, naartana waa kaa magan galnay. Ilaahayow, jannaan ku weydiisanay, naarta waa kaa magan galnay. Ilaahayow, qof walboo annaga naga mid aho, walaalihii daawanaya Facebook ama YouTube-ka, xaaja qalbigiisa ku jirto, Ilaahayow, qof walba wixii qalbigiisa ku jiro khayr Ilaahow u fududay. Ilaahayow, dhibaato kastoo haysata Ilaahow ka qaad. Ilaahayow, xumaanta Dhaafsii. Ilaahayow wax xun ha tusin. Ilaahayow khayrka ku hanuuni. Ilaahow khayr adduun iyo aakharaba ku hanuuni. Allaahumma ahdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fi ma actayt, waqinaa shara maa qadayt. Ilaahayow maanta waa maalin Carafo, waa maalintaa ka dooratay maalmaha kalo, waa maalintaa kitaabkaaga dhammaystirtay, waa maalintaa addoomankaaga ku faanaysid, waa yowm alxaji alakbar, waa maalinta qof kastoo xaaji inuu tago oo ugu talagashay meeshaas, hadduu tegi way xajkiisa uusan waxba ka jirin. Ilaahayow maalintan qiim, Ilaahayow dadka naarta ka xoraysa, Ilaahayow dadka naarta ka xoreynaysid Ilaahow nagu dar. Ilaahow dadka naarta ku xoreynaysid nagu dar. Ilaahayow naarta naga xorey. Ilaahow ahlu janna naga dhig. Ilaahayow jannaan ku weydiisanay, Ilaahow naaraan kaa magan galnay. Ilaahayow maanta waa ku weydiisanayna, naarta naga xorey. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Ilaahayow maanta waa maalinta ugu badan oo dadka naarta aa ka xoreynaysid. Ilaahayow naarta naga xorey. Ilaahow naarta naga xorey. Ilaahayow naarta uma dulqaadan karno. Ilaahow korkeena naarta uma dulqaadan karo. Ilaahayow naarta naga xorey. Ilaahayow naarta naga xorey. Jannana waa ku weydiisanay. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Hadda haddii meesha in laga baxo, duca ha la duceysto. Waa maalintii ducada, waa maalintii dembi dhaafka. Ha la duceysto, Ilahina dembi dhaaf weydiista. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Anna waa idiin soo ducoynaa, idinkana iisoo duceeya in sha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.